Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo aad la fajici doontaan, laakiin qisadani way ka duwan tahay qisooyinka hore. Wax badan waxaa kasoo sheekaynay qisooyin dembi baaris ah, dad la waayey, dad la dilay, cid dishay oo la baarayo. Laakiin maanta waxaan ka sheekaynaynaa qiso dembi baaris ah oo ah gawaari la waayey. Waa qiso aad la fajici doontaan. Ka hor intaana qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, taariikhdu markay ahayd 2008-dii. 2008 waxaa jiray laba wiil oo dhalinyaro ah, kuwaasoo lagu kala magacaabo Saabir iyo Maahir. Labadan wiil hooyadood iyo aabbahood ayay la noolaayeen. Wiilashan aabbahood wuxuu ahaa nin taajir ah oo ka ganacsada ariga ayuu ka ganacsan jiray. Waqtiyada hore arigu dhaqaale aad u fara badan ayuu lahaa, wadamada ayaa loo dhoofin jiray, dekedaha laga rari jiray. Waqtiyada xooluhu dhaqaale fiican ayay lahaayeen, ilaa maanta dhaqaale fiican ayay leeyihiin. Labadaa wiil da'doodu waxay ahayd 20 iyo 21, midna 20 buu jiray, midna 21. Yacni waxba ma kala weyneyn. Waxaa la dhihi karaa laba wiil oo mataano camal ah ayay ahaayeen, xataa dhanka dabeecadda, dhanka dhaqanka. Sidoo kale saaxiibo ayay ahaayeen, walaalo keliya lama oran karo, yacni saaxiibo aad isugu dhowna way ahaayeen. Aabbahood da'da lixdameeyada ayuu ku dhowaa, saasay tahay ganacsigiisa ayuu ka shaqaynayay, halka labadiisa wiil Saabir iyo Maahirna odayga ay caawinayeen, iyaguna ganacsigiisa ayay ku caawinayeen oo goobta uu ka shaqeeyo badanaa shaqada ugu badan ayagaa ka qaban jiray. Shaqada waxay soo geli jireen 7da subaxnimo, waxayna ka bixi jireen 5ta galabnimo. Dukaamada ayay wakhtigaa xiri jireen. Oday wuxuu lahaa dukaamo waaweyn, kuwaasoo xoolaha adeegooda lagu iibiyo, yacni dawooyinka xoolaha, waxyaalaha loo baahan yahay xoolaha in lagu daryeelo, waxaasoo dhan lagu iibiyo. Kadibna dadka xoololeyda ah ama xoolaha dhoofsanaysa ayuu ka iibsan jiray. Sidoo kale xoolihiisana meelo lagu xanaaneeyo ayuu lahaa. Ayagu labadaa meeloodba way ka shaqayn jireen. Marka wakhtiga 5ta galabnimoa markii la gaaro, dukaanada ayay soo xiri jireen, kadibna way soo meeran jireen, dharka ayay iska bedeli jireen, dhar kale ayay soo gashan jireen. Wakhtigaa walaalahood ayay u tegi jireen. Sidoo kale saaxiibo ayay lahaayeen, saaxiibadood ayay u tegi jireen wakhtiga habeenkiia, ayagana iskala soo baashaali jireen oo wakhti la qaadan jireen. Muddo kadib labadan wiil lacag fara badan ayay urursadeen, waayo aabbahood labadaba bil kaste lacag ayuu siiyaa oo lacag la'aan uguma shaqeeyo, sababtaa lacagtu waa dhiirigelin. Qofku haddaad xataa uu yahay ilmo aad dhashay aad meel geysatid uu kuu shaqaynayo, waxaa loo baahan yahay inaad lacag siisid, sababtoo ah shaqada wuu ku firfircoonaanayaa, wuu jeclaanayaa. Marka ayaga aabbahood lacag ayuu bil kasta siin jiray. Saa darteed laba caqli badan ayay ahaayeen. Lacagta waxay samayn jireen, way urursan jireen, wax yar bay ka isticmaali jireen. Siday lacagta u urursanayeen, lacagtii way tiro badatay. Kadib waxay go'aansadeen gawaaridii wakhtigaa socday moodalkii ugu dambeeyey inay soo iibsadaan. Laakiin markay lacagti qaateen, meesha gawaarida lagu gadayay ay tageen, lacagtii way ka yaraatay, kuma filnaan lacagtay urursanayeen. Aad bay u caroodeen. Laakiin arrinkii waxaa dareemay aabbahood. Wuxuu yidhi, haye, lacag baa inaga dhiman soo maahan? Haa, lacagtaa inaga dhiman aniga ayaa inagu daraya, soo iibsada gaariga. Lacagta intay haysteen mooyaan inta ka dhinneed aabbahood ayaa buuxiyey. Markaa gaariga ayay soo iibsadeen. Gaarigii markay soo iibsadeen, farxad saa'ida ayay dareemayeen, sababtaa markii ugu horreysay ee gaari soo gataan ayay ahayd. Waad dareemi kartaa adigoo maanta markii ugu horreysay aad gaari soo iibsatid, hadda gaarigaa dhinac ka eegaysaa, daaqadaad eegaysaa, muraayadaad tirtiraysaa, boor yar hadduu gaaro waa ka dhaqdhaqaysaa. Ayaguna sidaasoo kale ayay noqdeen. Gaariga tirtir, taayirada eeg, qof hadduu taabto, aa ha taaban, iskaga fogow gaarigan, hataa taaban. Markuu shay kuga cusub yahay aad baa u dhaqaalaynaysaa. Marka gaarigooda way dhaqaalaysanayeen, laakiin maalin kasta gaariga shaqada ayay ku imaanayeen. Kadibna markay shaqadu dhammaato way meeranayeen, dharka ayay iska bedelayeen, gaariga ayay kaxaysanayeen, magaalada ayay docka doc ku wareegayeen, way iskaga baashaalay, iskaga dalxiisayeen, hadba meel bay ku tegayeen. Laakiin labadan dhalinyarada ah waxay isku waafaqsanaayeen maalinba mid baa gaariga kaxayn jiray si aysan isugu qabsan, maadaama ay gaariga wadaagaan. Labadan walaalaha ah si saa'ida ayay gaariga u jeclaayeen. Shayga ugu muhiimsan ee gurigooda yaalla ay ugu jecel yihiin ayay ahayd. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markay maalintan timi. Maalin maalmaha ka mid ah.
Gaarigii waa la mayray, waa la qurxiyey. Kadibna Maahir baa Saabir ku yidhi, walaalkay Saabirow, saaxiibaday ayaa casumay, caawa waxaan rabaa inaan u tago, aan ciyaara la soo daawado hoteelka ku yaalla, anigii saaxiibaday ciyaara kusoo wada daawanaynaa, adiga saaxiibow caawa iga qallay. Markaa Saabir markuu dareemay walaalkii inuu doonayo keligii inuu baxo, wuu ka qallayay. Waayahay buu yidhi walaalkay, waan ogolahay, keligaa iska bax. Markaa ninkii Maahira gaariga ayuu soo kaxaystay isagoo ku xaragoonaya. Hoteelkii saaxiibadii ay ku casumeen ayuu tegey. Kadibna qol ka mid ah hoteelkii ayaa la tegey, cunto ayaa la dalbaday, ciyaaro ayaa halkaa lagu daawanaya. Iyagoo ciyaarihii iska daawanaya, iska baashaalaya, iska sheekaysanaya, waqtigooda iska qaadanaya, midba midka kale u sheekaynayo, war saaxiib waaye waaye ka sheekaysanaya, mar la qosqoslayo. Dee ciyaaruhu xamaasad bay leeyihin, soo maahan? Markii la daawanayo, hebel baa dhaliyey, waa la qaylinaya, ayagoo iska qaylqaylinaya ayaa ciyaarihii ay dhammaadeen. Markii ciyaarihii ay dhammaadeen, waqtigii nin walba gurigiisa aadi lahaa ayaa la gaaray. Markaa muddo 3 saac ilaa 4 saaca ayaa meesha la joogaa. Waqtigaa wuxuu go'aansaday Maahir qaar isagay saaxiibadii ka mid ah inay israacaan, uu sii qaado guryahooda sii geeyo, isaguna gurigooda uu tago. Markuu bannaanka sidaa ugu soo baxay, baabuur badan ayaa bannaanka yaalla. Markuu soo aaday goobtii uu baabuurkiisa yaalnaa, yacni baakinka ugu jiray, markuu halkaa yimi, mise baabuurkiisa ma yaallo. Kaale sheega baabuurka halkuu aaday, yaa qaatay gaarigii? Indhaha uu taagtaagay Maahir, war gaarigayga aawe, gaarigayga aawe? Dhinacyada ayuu eegaa. Saaxiibayaal, gaarigayga ma aragteen? May, gaarigii ma yaal. Dhulku isla dhacay, wuu ooyey, sababtoo ah gaarigu aad u jecel yahay, lacag uu muddo badan ururinayay gaarigu ka soo bixiyey ayaa laga xaday. Dee shayga dhididkaaga shaygaad ka soo bixisay markii lagaa xado wax ka xanuun badan ma leh. Laga yaabaa shayga haddii waalidkaa ku gadeen ama qof kale ku siiyey aadan waxba u arkin, laakiin markaad lacaga u dhididay, muddo soo ururinaysay, shaygaad ku iibisay, haddana daf lagaa siiyo, dhulkaad isla dhacaysaa. Dhulku isla dhacay Maahir. Markuu dhulka isla dhacay ayuu yidhi, gaarigan walaalkay baa ila wadaagee, arrinkaan walaalkay aabbihii u sheego. Teleefonkiisa ayuu qaatay, aabbihii iyo walaalkii ayuu wacay. Aabe, hee. Walaalkay Saabir, hee. Gaarigii waa la xaday, gaarigii waa la xaday, hoteelka ayaan jooga hortiisa ayaan dhigay, laakiin gaarigii ma yaallo, cid qaadatayna ma garanayo. War gaariga laakiin ha lagaa xada ma xumee, gaariga bilaa fure lama kaxayn karee. Qofka gaariga kaxeeyey wuxuu ahaaday qof gaariga furihiisa haystaa. Dhinacyada ayuu eegay Maahir. Sug sug, waa inagu soo celinaya. Taleefonka ayuu jaray. Wuxuu ku noqday qolkay hotel ku jireen, sababtoo ah markuu ciyaaraha daawanayey xoogaa qolkuu iska kululaa, xamaasadan way qaaday. Jaakadii ayuu iska bixiyey, meel ayuu saarsaday. Jaakadan waxaa ku jiray furihii gaariga. Marka meeshii furihii gaariga kuma jiro jaakadda, jaakadda uunbaa taalla, furihii gaariga wuu ka maqan yahay. Yaab baa ka soo haray. Taas micnaheeduna waxa weeye tuugga gaariga xaday furihii gaariga jaakadda ayuu kala baxay. Marka ayuu aabbihii ku celiyey, aabe, gaariga furihiisii jaakadayda ayaan meel saaray, anigii saaxiibada ciyaar ka daawanayno, halka ayaa laga xaday. Waayahay, dhib male, soo bax, xarunta booliska ugu dhow ayaan isugu imaanaynaa. Haye buu yidhi Maahir. Maahir way soo tageen isagay saaxiibadii, aabbihii iyo walaalkii Saabirna way soo tageen. Xarunta booliska ugu dhow ayay yimaadeen. Arrinka ayay la wadaageen in gaarigoodii laga xaday, gaarigooda midabkooda uu yahay midab isku jira madow iyo caddaan yaryaraa leh oo aad u qurux badan, baabuurta wakhtigaa socda oo raaxada uu yahay. Markay arrinka la wadaageen boolisku waxay dhaheen, laakiin gaari iskama socdo ee qofka gaariga xaday ma furaha koobigiisu haystay? Maya, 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 kan gaariga xaday furahayga ayuu jaakadii kala baxay. Anigoo ciyaaro iska daawanaya oo xamaasadaysan ayaa saa liigu sameeyey. Booliska ayaa dhahay, waaye gaarigusa furayaal kale ma leh? Haa, furayaasha kale guriga ayay yaaleen, waan haynaa, kuwii kale guriga ayay meel nooga yaaleen. Waayahay, dhib ma leh, haddaad saas tahay gaariga waxaana siisaan lambarkiisa, yacni taarikadiisa, sidoo kale gaariga buuggiisa keena. Marka waxaa muhiim ah buugga gaariga iyo waxyaalaha ugu badan ee dadku khaladka galaan waxaa weeye badanaa buugta gaariga iyo sharciyada iyo meelahaas ku kala tuurtuuraan. Yacni dadka qaar waxay isleeyihiin laguma weydiinayo, laakiin waxaa muhiim ah si gaarigaaga ama xoolahaaga u dhacsatid mar walba sharciyadu gaarigu leeyahay, waxyaalaha looga baahan yahay haddii beri ka maalin khalad uu dhaco inaad haysid. Laakiin ayaga dhibkooda waxa weeyaan shandadii ama alaabtii gaariga sharciyadiisii wixii guriga ayay meelo kaga kala yaaciyeen, meelay kala dhigeen bay garan waayeen. Guriga ayay kusoo noqdeen, baaritaan bay ku sameeyeen. Yacni gaariga in waqtigaaba la baaro waxaa dib u dhac ku sameeyey sharciyadii gaariga oo ay kala tuureen. Waxay is dhaheen malaha sharciyada looma baahnaba, waraaqada caadiga u malay meelahaas ku kala tuurtuureen. Laakiin sida u baarbaarayeen, qaar ay qashin ka soo ururiyeen, qaar ay meelo kale ka soo saareen, xaruntii amniga ama booliska keeneen. Booliska markay sharciyadii tuseen.
Gaarigu gaari sharciyeysan inuu yahay ay arkeen, bas annagaa baaraynay dheheen. Marka booliisku waxay bilaabeen inay baaritaan sameeyaan, laakiin waxaa jira masjid aad u weyn ee ku yaallay magaalada. Masjidkaasi waxaa ku yaalla geerish aad u weyn, badanaa geerishka ugu fiican wey magaalada. Geerishka ayaa baabuurta la dhigaa, yacni baabuurka si loo hagaajiyo, tusaale ahaan si kalarka looga bedelo, si baabuurka waxyaala looga furfurto, ama si gaarigaba loo furfuro oo boolbool loo iibsado. Geerishka ayaa qaabilsan, sababtoo badanaa baabuurta isagaa la geeyaa, waana geerish casri ah, wax walba laga helayo. Marka boolisku way soo tageen, geerishka ayay yimaadeen, gaariga ayay ka dayeen, laakiin ma yaallo. Kuwa geerishka jooga la iskuma hadlayn karo, qaar tuuga ayaa ku jira. Gaariga hadday rabaan habeen bay kala tuurayaan, lama garan karo waqtigay gaariga isku aad-aadin karaan ama kalarka ay ka bedeli karaan. Marka masaajidka wuxuu leeyahay imaam masjid, imaamka masjidka. Sidoo kale masaajidka waxaa jira mu'adan masjid. Labadaba masaajidka ayay joogaan, laakiin badanaa qofka masaajidka jooga oo laga helo waa mu'adanka. Mu'adanka ayaa badanaa salaada subax soo kacaya, wuu adamayaa. Mu'adamkii ayay u tageen, waxay ku dhaheen arrin ayaan rabnaa inay naga caawisid. Mu'adamka ayaa yidhi, maxay naga caawiyaa? Waxay dhaheen, badanaa adiga masaajidka jooga, maadaama masaajidka adiga kugu ognahay, geerishka kan maadaama uu kuu dhow yahay, mid samay mu'adamow. Geerishka haddii gaari lasoo dhigo, lasoo agdhigo, ama xaafadaha aad ku aragtid gaari ku cusub aadan weli arag, fadlan taleefankeena ayaa ku siinaynaa, na soo wac. Waayahay buu yidhi mu'adanka masjidka. Sidoo kale geerishadii kalena dad ayay u dirsadeen, dadka dariska ku dhow dhowaa ayay dhaheen, haddaad baabuur noocaas oo kale aad aragtaan, aad ka shakisaan, annagana soo waca. Waayahay ayay dhaheen. Booliiskii lambarkoodii ayay qaybiyeen. Marka gaariga xarun kastoo la geeyo gacanta lagu soo dhigaya, waayo xarun kaste qof khaasa ayay hawsha u xisaarsadeen. Sidaa darteed boolisku waxay sugayaan in jawaab uun ay ka soo gaarto dadka ay hawsha u dirsadeen. Ayaga xaruntooda ay iska joogaan, hal qof oo soo waca uun bay sugayaan oo dhahaa gaari noocaas iyo noocaas ayaa halkaa yaalla, gaari ku cusub baa xaafadaheena ku aragnay, cid dhahda ayay raadinayaan. Sidoo kale boolisku caqli ayay isticmaaleenoo caqligaasoo ah raggii garaashyada ka shaqaynayay ama shaqaalayaashii ama raggii mas'uulada ka ahaa arrinka lama wadaagin. Gaari baa la xaday, gaari noocaa haddaad aragtaan noo soo sheega kuma dhihin, waayo qaar garaashyada ka shaqeeya tuuga ayaa ku jirta, lacag yar baa loo ballan qaadin, hadday rabaan gaariga way kala furfurin, way kala bedelin. Marka arrinkaas ayay ku fakareen. Marka dadkii shacabka ahaa ayay ka adeejiyeen. Sa darteed booliska oo xaruntoodii jooga taleefankoodii ayaa la soo wacay. Yaa soo wacay? Waa mu'adankii masjidka. Waxa uu ku yidhi taliyihii dembaaraha ee kiiska u xilsaarnaa, taliye, gaari xaafadda ku cusub ayaan arkay, gaariguna wuxuu leeyahay kalarka aad sheegaysid, masjidka ayuuna ag yaallaa, ma hubtaa? Haa haa, aniga ma doonayo arrinkaas xaafadda inay fidno ku abuurto, ee sida ugu dhaqsiyaha badan halkaa imaada, gaarigu inuu gaarigi yahay in kale bal kala garta. Boolisku way soo tageen, goobta ayay yimaadeen, mise gaarigu masjidka agtiisa ayuu yaallaa. Sidoo kale gaariga taariko ayaa ku xiran, taarikadaasina waa gaarigii Maahir iyo Saabir ay lahaayeen. Marka waxaa isweydiin mudan, gaariga yaa xaggan soo dhigay? Gaariga hal qof ma saarna, cidna ma saarna. Gaariga meesha ayaa la dhigay, waa lagu baakin, waa lagaga tegay, cidda dhigtay lama garanayo. Marka boolisku waxay isweydiiyeen, waa kuma qofka gaariga xagga soo dhigay? Sababtaa dembiilaha in gacanta lagu dhigo waa muhiim. Booliskuna marka waxay rajaynayaan inay dembiilaha ay gacanta ku dhigaan. Sida darteed ayagoo meesha iska jooga ayay dhaheen, masaajidka camera may ku xiran tahay? Haa, mu'adankii baa yidhi CC camera ayaa ku xiran. Marka waxay noqotay kaamirada masaajidka in la baaro. Markiiba boolisku waxay bilaabeen kaamiradii masaajidka inay eegaan. Markay kaamirada masaajidka si fiican u eegeen, waxay arkeen gaariga shaqsiga meesha dhigay inuu yahay wiil dhalinyaro ah, kaas oo wejigiisa si fasiixa loo arko, da'diisu ay tahay 20 sano jir. Haddababa wiilkaasi waa kuma? Wiilkaa waxa dhalay mu'adanka masjidkaaba dhalayba. Yaabaa boolis ka soo haray. Sidoo kale waa saaxiibka ugu dhow Maahir iyo Saabir. Wiilkii markii la arkay isla markiiba waa la soo qabtay. Waxaa lagu yidhi, haye wiilo, maxaa kugu sababay inaad xadid gaariga saaxiibada? Sidoo kale adoo aabbaha nin mu'adan masjida yahay, la ixtiraamo, xaafadda laga garanayo. Waxa uu yidhi, aniga keligay gaariga ma xadin. Waaye, yaa kula xaday? Aniga iyo mid kaloo saaxiibkay ah, kaasina wuxuu saaxiib la yahay Saabir iyo Maahir. Waaye, maxaa inagu kalifay? Waxaa nagu kalifay annaga xaafadaheenna dhallinyaradu gaari ma wadato, laakiin dhallinyaradan ayagoo yaryar ayay gaari wataan, annaga lanaa la eg. Sidoo kale waxaan go'aansanay maadaamay gaari ayagu wataan inaan gaarigooda intaan iibino, lacagta intaan qaadano, ayaguna bilaa gaari noqdaan, sidanoo kale ay u lugeeyaan. Dadka qaar waad ka yaabaysaa, wax yar haddaad soo iibsato way kugu xastayaan.
Waxaa yarka ayay rabaan inay silic kaa geliyaan. Way hinaaseen raggan gaariga wata ayay ka hinaaseen. Sidaas ayaana gaariga ku dhacnay ayay dhaheen. Marka Maahir markuu meesha yimi, jaakadda ayuu halkaa saaray. Saaxiibkii kale ayaa jaakadda furihiisa ka eegay, wuu ku jiraa. Waan la soo baxnay furihii gaariga, waa la soo cararnay. Sidaas ayaan gaariga usoo xadnay. Inaan iib geyna ayaan rabnay, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay, waxaan ogaanay garaash walbe inaad idinku yacni dad aad geysateen, dadkaasoo warbixin inii soo gudbinaya. Garaashka masjidka haddaan geyno, waxaan ogaanay inaa dad inii joogaan, warbixinta ay soo gudbinayaan. Sa darteed, maadaamaan garanay inaanan gaarigan meelna aan ula bixi karin, arrinkan oo boolisku dhex galay, baaritaan adag aad ku haysaan, waxaan go'aansanay gaariga intaan halkaa dhigno inaan kaga cararno, si ay Maahir iyo Saabir ay gaariga halkaa uga helaan, gaariga la dhahana dee tuuga xaggan uu kaga cararay, sidaa looga tago. Laakiin anagu ma oga masaajidka inay kamera ku xidhan tahay. Ugu dambeynna gacantaad nagu dhigteen. Wiilkii dhallinyarada ahaa iyo kii kaleo saaxiibkiisoo gaariga la soo xaday, labadoodiiba maxkamad ayaa la saaray, waxaana lagu xukumay min 4 sano oo xabsiya. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay qisadii ku dhammaatay, laakiin qisadani horodhac ayay ahayd. Qisada dhabtay ahayd hadda ayaan u gudagalaynaa. Qisadan u soconnay, yacni qisadan ujeeddadeeda ugu weyn aan u soconnay tan weeye. Tii hore way ka daran tahay tani, laakiin wax yar nasta, waa ina daaliyay ila tahay. Bal biyihii wax soo qaata, shaax iyo sharaab iyo kuwa shaqaynayana dee way inagu sii soconaysaa qisada kale, shaqadiina ku qabsada. Haddaba aan bilowna qisada. Diyaar waa tihiin soo maahan? Qisadani waxay dhacday 2010-kii markay ahayd. Waxay ka dhacday isla dalka Ciraaq. Waxaa jiray nin la dhaho Xikmad. Xikmad waxa uu ahaa nin shaqaale ah oo dowladda u shaqeeya, mushahar fiican qaata. Xikmad gabar ayuu guursaday. Alle waxa uu ku rasaaqay laba gabdhood iyo wiil. Isaga iyo xaaskiisa guri weyn ayay degnaayeen, nolol qurux badan ayay ku noolaayeen. Guriga ay degnaayeen afar dabaq ayuu ka koobnaa. Ayagu marka waxay degnaayeen dabaqa saddexaad. Gawaari ayay lahaayeen. Isaga iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa gawaarida ayay fuuli jireen. Qoysku qoys asturan ayay ahaayeen. Carruurtooda gabar ayaa ugu weyneed. Gabadha Sawsan baa la dhahaa. 2010-kii waxay jirtay 27 sano. Gabadhu markii ay yareed ayaa waxbarashada lagu soo barbaariyey, dugsi dhexe, dugsi sare, ilaa iyo heer jaamacadeed ayay gaartay. Gabadhu waxay qaadatay shahaadadii jaamacadda. Waqtiga iyadu shaqo ayay naawilaysay. Badanaa waad garanaysaan, markii aan jaamacadaha dhammayno waxaa noogu adag inaan shaqo helno. Gabadhu maadaama ay jaamacad dhammaysay, see shaqo ku heshaa? Xaggee ka shaqaysaa? Ayadu waxay naawilaysay inay noqoto macalimad, laakiin sidaasay tahay macalinimada xataa sida lagu helo ayaa aad u adkeyd waqtigaa. Marka waxay bilowday inay meelaha tartamada waxbarashada lagu qabto inay ka qayb gasho, halka ay tagto, badanaa tartamada waxbarashada u tartanto. Gabadha aqoonteeda ayaa fiicneed. Kuwo ka mid ah dadka waxbarashada daneeya, iskuullada, maamulayaasha iskuullada ayaa waxay arkeen gabadhan inay tahay gabadh dadaal badan, dhanka waxbarashada ku fiican, su-aalaha qaar tartamada ka jawaabta, ku guulaysata. Markaa waxay dhaheen, annaga ayaa ku dhisayna, sidoo kale macalimad kuu dooranayna. Markaa gabadhii macalimad ayaa loo doortay, laakiin nasiib darro magaalada ay joogto macalimad kama noqon. Macalimad waxay ka noqotay tuulo u jirta magaalada ay joogto 19 kilomitir ilaa 20 kilomitir. Marka dhibka waxa weeyaan meeshu way ka yara fogtahay gabadhu. Sidoo kale waa qof dumar ah. Dumarka iyo raggu isku mid maaha. Raggu meel kasta ayay aadi karaan, laakiin dumarku way ka nugul yihiin. Saa darteed Sawsan inay shaqadan hesho aad ayay ugu faraxsaneed, waayo muddo dheer ayay shaqo naawilaysay oo rajaynaysay. Markaa Sawsan waxay bilowday inay goobtaa ka shaqayso. Subaxdii aroortii ayay xaafadooda ka baxaysay, gaari ayay raacaysay, tuulada 20-ka kilomitir u jirta ayay tegaysay, kasoo noqonaysay. Gabadhu mushahar iska roon ayay qaadanaysay. Mushaharka waalidkeed ayay ku saacidaysay, maadaama muddo dheer wax lasoo barayey. Maalimuhu siday u socdeen, arrimuhu si fiican ayay isaga socdeen. Sanad ayay ka shaqaynaysay halkaa. Sanadka ugu horreeyay halkaa ka shaqaynaysay, gabadhii xoobaa meeshii way ku rafaaday, waayo mar walba kharash gaari baa laga qaadayaa. Kharashka gaariga ee laga sii qaadayo mushaharkeeda in badan oo ka mid ah ayuu nusqaaminayaa, waayo gaariga markay raacayso kharash ayaa laga rabaa, markay soo raacaysana kharash baa laga rabaa. Inkastoo iskuulka uu leeyahay meel lagu nasto, laakiin gabadhu iskuulka ma joogi karto, ma seexan karto, waa qof dumar ah. Khasab waxa weeye inay timaado magaalada. Marka Sawsan lacagta aabbaheed ay u dhiiban jirtay. Aabbaheed qof aad u wanaagsan oo lacagta sida loo kaydiyo ayuu garanayay. Waxa uu bilaabay gabadhiisa inuu lacagta u kaydiyo. Lacag kasta u keensato meel ayuu ugu ridayey, ilaa aabbaheed Jaahid Uu go'aansaday gabadhan maadaama iskuul ka shaqayso inuu lacagta u ururiyey uu gaari ugu iibiyo. Lacagtii wuu soo qaaday, goobaha baabuurta lagu iibiyey ayuu tegey. Waxa uu eegay baabuur wakhtiga ah moodalka ugu dambeeyey, gabadhiisana ay ku soo baxayso, kaxaysan karto, sidoo kale ku xaragoon karto. Marka ayaa lagu yidhi, Abu Suusan, yacni gaarigan lacagtiisa aad buu qaali u yahay, lacagtaad haysidna waa lacag yar, qiimo ahaan gaariga kuma filna. Sidaa darteed Sawsan aabbaheed wuxuu go'aansaday inuu lacagta mushaharkiisa uu ku daro, kadibna gabadha gaariga u iibiyo. Lacagtii mushaharkiisa ku daray, kadib waxaa la yidhi hadda lacagtu waa juusto, way iskeentay, gaariga waad iibsan kartaa. Gaariga ayuu soo iibsaday, waa uu soo kaxeeyey, siduu u soo waday guriga ayuu keenay. Marka gabadhiisa Suusan intuusan gaariga soo iibin ka hor ayuu wuxuu geeyey iskuullada lagu barto baabuurta. Si fiican ayay gaariga u baratay. Suusan guriga markay sidaa u timiba aabbaheed gaariga ayuu tusay. Wuxuu yidhi, Suusan, maanta laga bilaabo gaarigan adiga ayaa iska leh, adiga ayaa kaxaysan doona, iskuulka ayaad ku tegi doontaa, waad kaga soo noqon doontaa, hadda kadib kharash badan kaa bixi maayo, aad bas ku raacdid, aad tuulada ku tagtid. Suusan way rumaysan weyday, aabe gaariga maanaad ii soo iibisay? Haa, aad bay u faraxday, sababtaa maskiintu ayada ruuxeeda gaariga way u baahneed, waayo baska inay maalin walba ku orado, boostejada baska taga, sii raac, mararka qaarkood uu ka tago, yani rafaad badan baa haystay ilaa iskuulka ay ka caajistay. Laakiin mararkan maadaamay gaari heshay aad bay u faraxday. Waxay bilowdaa gaariga inay iskuulka ku tagto, kaga timaado, waqti hore iskuulka inay tagto, sababtaa gaariga iyadaa wadda, xawaarahay doontay ku kaxaynaysa, iyada ayuu kantaroolkeedu gacanteeda ayuu ku jiraa kantaroolka gaarigeedu. Sa darteeda aragtida nolosheeda gabadhan waxay isbedeshay 80%. Waad garanaysaan gabar gaari wadata, dhalinyaradu markay arkaan dee gabar habaysan oo Ilaahay wax u dhiibay ay u maleeyaan, dhalinyaradu indhaha ayay kusoo wada eegaan. Maalimuhu way iska socdeen, gabadhan gaariga way soo kaxaysataa, suuqa ayay ku dhex martaa, ragga dhan way soo wada eegaan, indhaha ayay ku eegaan, si fiican ayaa loola socdaa. Muddo 8 bilood ah markay wadatay ayaa waxaa dhacay arrin la yaab leh. Habeen habeenada ka mid ah, xaafadda ay degan yihiin Sawsan waa xaafad shacabi, dad shacabaa degan. Marka xaafadda hadda ka hor tuuganimo ayaa ka dhacday, tuuganimadaas oo ah baabuur laga xaday, alaabo badan oo laga xaday. Marka dadkii xaafadda degnaa maadaama alaabo laga xadxaday, baabuur laga xaday, waxay bilaabeen xaafadda inay u sameeyaan nin waardiye ah, kaasoo baabuurta waardiyeeya. Wiil dhalinyaro ah oo Maxamed la dhaho oo qoys yacni faqiiriina ka soo jeeda ayaa waxaa lagu yidhi, Maxamedow, adiga gawaarida xaafadaha waardiyey, sidoo kale xaafadaha ka warhay, hadday tuuga usoo dhacdo waxyaalahaas o dhan waa inaad la socotaa, waa kuu roonaanaynaa, mushaharkaagana waad qaadanaysaa. Maxamed marka halkaa danbaa ugu jirtay oo mushahar ayuu ku qaadanayay. Dadka xaafadda degan ayaa lacag isku dardarayay, kadibna lacagtaasi mid ku filan ayay ahayd. Maxamed markaa halkaa ayuu ilaalo ka ahaa, wixii sarqama wax yar hadday sarqamaan dadka ayuu u dhawaaqi jiray, dadkuna way soo kici jireen, way caawin jireen. Habeen habeenada ka mid ah ayaa wax dhacday. Maxamed oo waardiyenimadiisa ku jira, gawaarida ilaalinaya, ayaa wuxuu arkay markuu sidaa usoo laabtay baabuurta aad bay u badan yihiin. Maxamedna waxaa khasab ah inuu xaafadaha kusoo wareegto, hal mar wareeg kusoo sameeyo, hadduu arko wax dhaqdhaqaaqaya waxaasoo dhan uu qayliyo oo dadka u sheego. Marka Maxamed maadaama ahaa dee xaafadaha amnigooda inuu sugo, isagu waardiye ka ahaa, xaafadaha iskaga wareeganayay, taas micnaheed waxa weeye maadaama xaafado fara badan ilaalinayo, hal xaafad ma taagnaan karo ama hal gaari ma ilaalin karo. Marka waxaa dhacday isagoo jiiro soo galay ayuu wuxuu arkay mid ka mid ah gawaarida xaafadaha yaalla oo gubanaya. Markiiba Maxamed wuxuu bilaabay inuu qayliyo, warkacooy, warkacooy, warkacooy. Dadkii jaarka oo dhan way soo kaceen, waxay arkeen dab ka kacay gaari halkaa yaalla. Gaarigaa dabku ka kacay, dadka jaarkaa biyo ayay soo qaadeen, waxay isku dayeen inay damiyaan, laakiin nasiib darro gaariga shuguufuu noqday. Gaariga ayaa iska leh waa gaarigii Sawsan. Sawsan way soo kacday, waxay aragtay gaarigeedii oo gubtay, dhulka ayay isla dhacday, way oyday. Gaarigii ay jecleed, shaqada ay ku tegi jirtay, lacagtay ururinaysa aabaheeda ururinayay ku soo gaday. Suusan aad u yaabtay, qofka cadowga ah ee gaarigaaga gubay waa kuma? Sababtaa meesha baabuur badan baa yaalay, xaafad walba gaari ayay lahayd, baabuuraha xaafadaha yaalla muxuu u gubi waayey gaarigaaga, muxuu u gubay? Arrinkaasi aad bay Suusan u welwelgelisay. Aabaheed baa yidhi, istaji, cidda gaarigaaga dhibaatada u geysatay waa la heli doonaa. Xataa qofka gaarigaa gubay wuxuu ahaa qof aan ka fakarin dabkaasi saamaynta uu geysan karo, waayo dabku hadduu kici lahaa oo xoog u kici lahaa, xaafadaha qaar ka mid ah ayuu gubi lahaa. Waayo dabku waa halis, shay maahan hal wax dilaya.
Dabku waad aragteen, meel yar buu ka kacayaa, suuq dhan buu gubaya. Marka xaafadaha dhan inay gubtaan bay ku sigteenba, maadaama gaarigu dab ka kacay. Markiiba booliska ayay waceen, booliska ayaa meesha yimi. See wax u dhaceen? Booliska ayaa lala wadaagay, gaariga ayaa gubtay, cidda gubtayna lama garanayo. Marka yaa waardiye ka ah xaafadan? Ninka ayaa waardiye ka ahaa. Maxamed ayaa loo yeeray. Maxamed ayaa lagu yidhi, haye Maxamed, qofka gaarigan gubay ma aad aragtay? May, ma arag buu yidhi. Anoo soo wareeganaya ayaan arkay gaariga ololaya. Markaa boolisku waxay bilaabeen inay gaariga eeg eegaan, laakiin waxay dareemeen gaariga in la gubay. Sida darteed waxaa khasab ah inay dhakhtarka sharciga u yeeraan. Dhakhtarka sharciga ah wuxuu garanayaa yani maadada gaarigan loo isticmaalo lagu gubay. Dhakhtarka sharciga ayaa yimi, alaabihiis isagoo wata, gaarigii baaritaan ku sameeyey. Wuxuu ogaaday gaariga in loo isticmaalay baasiin, baasiin in lagu gubay. Baasiinka loo isticmaalay uusan ahayn kan gaariga lagu shubtay, gaariga lagu kaxeynayo, uu yahay baasiin gaariga dusha lagaga shubay. Yani sida qofkii oo kale. Soo dadka markaa ka sheekeynaya, baasiin intii loogu qubeeyo taraq laguma daarin ama qarxadii waxyaalahaas ama dab looma raacinin. Gaarigana saas oo kale intii baasiin dusha lagaga shubay ayaa wax loo raaciyey walxa gubaysa. Markii dhakhtarka sharciga arrinkaa arkay, gaarigii baaritaan ayuu ku sameeyey bal inuu gaariga fara ka helo, laakiin nasiib darro gaariga si dhammaystiran ayuu u gubtay, wax fara ah uu ka waayey. Waqtiga gaariga uu gubtay 9:30 habeennimo ayay ahayd. Se darteed waardiye ayaa wax lagu yidhi, waqtigaas adiga maxaad yani maadaama mas-uul ka tahay see u arki weyda qofka meesha soo galay? War anigu hal qof ayaan ahay, meesha intaa la egan waan hilaaliyaa, laakiin qofka gaarigaa gubay si khaasa ayuu gaarigaa ugu socday. Booliska ayaa dhahay, waa runtii, waayo qofka gaarigan gubay baabuurtaa kale wuu gubi karay, wuuna la carari karay hadduu baabuurka rabo, laakiin sababta u gubay waa maxay? Taas micnaheedu waxa weeye qof ay cadowtinimo ka dhexayso qoyska Sawsan ay kasoo jeedo ama Sawsan ruuxeedaba. Saa darteed boolisku waxay bilaabeen inay Sawsan, waardiyihii iyo qoyska Sawsanba xarunta booliska geeyaan, ay wareystaan. Marka ayaa waxaa lagu yidhi, Sawsan, adiga ma jiraa qof cadow ah aad leedahay? Hadduu jiro qof cadowa aad hadda ka hor isku dhacdeen ama aflagaada aad ku tiri ama aad isleedahay qofkaas wax u geysato wuu kaa aarsanayaa, nala wadaag. Laakiin Suusan waxay tiri, aa aniga cid cadow aan leeyahay ma jirto, gabar macalimada la ixtiraamo ayaan ahay, waqtigaa xataan iskuulka dhiganayay, jaamacadda, cidaan isku dhacnay waan cadow isku ahayn ma jirto, qof walba weji wanaagsan ayaan kula dhaqmayay. Aabbihi ayaa waxa lagu yidhi, haye adiga ka waran, cid cadowa aad leedahay ma jirtaa? Wuxuu yidhi, anigu may, cid cadow aan leeyahay ma jirto. Waqtigaa Sawsan walaalaha ka yaryar, gabadha iyo wiilka, gabadhu waa dugsi hoose halka wiilkana uu yahay dugsi dhexe. Ayagu de ahaan yacni tiro aad u sarreysa ayay kala yar yihiin, sannado ayaa u dhexeeya fara badan. Sida darteed ayagu dee cid cadowa ma yeelan karaan, waa carruur yaryar ah. Carruurna kuma fakarayso inay gaari gubto. Cunug dugsi dhexe ah ama dugsi hoose ah gaariga waxaas shaqadiisa maahan, xilligaas soo kici maayo oo bannaan usoo bixi maayo, waayo waalidka ayaa qabanaya. Marka sidaa darteed carruurtu iyaga waxba lagama baarin. Jaararka ayaa loo tegey, dadkii jaarka ay lahaayeen qoyska Sawsan. Waxaa lagu yidhi, haye qoyska kan cid ay cadowtinimo kala dhexaysa maad garanaysaan, cid ay hadda kahor isku dhaceen? Ileen hadday rabaan reerku waxba ayay qarin karaan, laakiin jaarku sida saxda ay wax walba u sheegi karaan. Jaarku waxay dhaheen, reerka ay kasoo jeedo gabadhan Sawsan waa qoys wanaagsan, qoyska xikmada, qoys si fiican dadka ula dhaqma, weligood cid iskuma dhicin, arrimahoodu aad bay u fiican yihiin, ayaga ruuxooda waa qoys si fiican isku ixtiraama. Gabadhan waa macalimad, gaariga iskuulkeeda ayay ku aadaa, nolosheeda ayay gaariga ku dibirtaa maadaama ay meel fog ka yara shaqayso. Marka anagu garan mayno cid cadowga ay gabadhan leedahay. Se darteed dhakhtarka sharciga ayaa waxaa lagu yidhi, baaritaan qoto dheer waa inaad samaysaa. Dhakhtarka sharciga uu soo tegey dhismihii buu yimi gaarigu oolaa, shidaalka ayuu ursaday, gaariga ka ursaday maadaama baasin yahay. Dhismihii ayuu gudaha u galay. Dhismihii markuu gudaha u galay wuxuu arkay dhismaha la degan yahay ee gaarigu hor oolaa, yani dhismuhu waa dabaq, hore ayaan nagu sheegay, qaybta saddexaad ayay degan yihiin Suusan iyo qoyskeeda. Dhismaha marka isaga ruuxiisa waxaa ka uraya baasiinkii gaariga lagu gubay. Dhakhtarku wuxuu bilaabaa gidaarada inuu ursado. Wuxuu ka dareemaa baasiinkii inay gidaarada ka urayaan weli, sababtaa baasiinku waa shay ura oo urkiisu yani ciyaar ciyaar kuma bo'o. Markaa dhakhtarku wuxuu bilaabay inuu gurigii uu galo, baasiinka ilaa meesha uu ka urayo oo si fiican dabagal ku sameeyo. Marka dhakhtarkii waxa uu caddaatay sharciga ahaa baasiinku inuu guriga ka soo baxay, baasiinka inaan meel kale laga keenin. Taas micnaheeduna waxa weeye qofka gubay gaarigan dabaqan ay degan yihiin Suusaniyo ayuu ka soo baxay. Haddaba siduu u raacayay baasiinkii wuxuu geeyey guri yacni dabaqa ka mid ah, weliba qaybtiisa labaad ah ayuu geeyey. Waa la yaabay, war dabaqan qaybtiisa labaad la degan yahay yaa way cida degan? Suusan iyo qoyskeedii ayaa la weydiiyey. Markaa Suusan iyo qoyskeedii waxay ku jawaabeen Umu Narmiil islaan la dhaho ayaa degan oo joogta. Qaybtaas ayaa la tegey. Waxaa la bilaabay ilbaabkii in la gargaraaco. Booliska markay cabaar gargaraaceen, waxba waa laga fur waayey. Cabaar kadib ayaa laga furay. Waxaa ilbaabka ka furtay gabadh da'deedu ay tahay 50 sano jir. Gabadhu way huruday, laakiin markay booliska aragtay way soo booday. Kadibna waxay bilowday inay is asfurto, dhar xirato. Waxay tiri, haye, see wax u jiraan, ayay booliska ku tiri. Booliska ayaa waxay ku dhaheen, adiga miyaa degan xaggan? Haa, aniga ayaa degan iyo inantayda Narmiil ayaa degan. Waaye haye, arrinka ka dhacay bannaanka miyaadan maqlin? Waxay tiri, arrinkee? Gaarigii Suusan ayaa la gubay. Oo yaa gubay? Ma garanayna cidda gubtay, laakiin xaafadaha baaritaan baa ka haynay. Baasiinka xaafadaada ayuu kasoo urayaa. Mar waxaan rabnaa xaafadaada inaan baaritaan ku samayno. Waayahay, ayay tiri, baaritaan waad ku samayn kartaa, ee xaafadaada adiga wax baasiina ma ku ogtahay? Maya, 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 wax baasiina xaafadayda ma yaaliin. Booliiska xaafaddii ayay baaritaan ku sameeyeen. Si kasta u baareen, waxba way ka waayeen. Laakiin mid booliiska ka mid ah, yacni ciidamada qaar ka mid ah, qaar firfircoon oo bala abaa jira, meel walba faraha la gala. Marka mid ka mid oo kuwa fudfudud oo meel walba faraha la gala ah ayaa wuxuu bilaabay jikada qaybta sare inuu fuulo oo baaro. Siduu u baarayay, sallad baa xagga sare taalla. Salladaasi meel ayay ku qarsoon tahay. Salladii markuu arkay, waa uu soo qabtay, wuu ursaday, gaas ayaa ka uraya. Markaa salladaa kiish madow baa kusii jira. Kiishka madooba ayuu ursaday, mise isagana baasiinkii baa ka uraya. Marka taliyii ayuu u yeeray dambaaraha, taliya kaalay, kiishka madow baasiin baa ka uraya. Waayahay, fur. Kiishka madooba ayaa la furay. Waxaa ku jirta caagad 5 litir qaad ah, 5ta litir oo baasiina ayay qaadaa. Marka caagadda ayay fureen, taasina waa caagad lagu soo qaaday baasiin. Sababtan waxa weeye caagadda ruuxeeda baasiinka ayaa ka uraya, wax yaroo baasiin ka mid ahna way ku jiraan. Marka ayaa lagu yidhi, haye, hooyadii baa loo soo jeestay, waa dad laheed, aniga wax baasiina gurigayga ma yaalo, ma garanayo, caagadda mar hore ayaan ku ilaawe. Aa, caagadda haddaa mar hore ku ilowday halkaa ma dhigi laheen, caagadna kiish madow laguma sixiree, see wax u jiraan? Markaa hooyadan inanteeda Narmiil way hurudaa. Markaa codkii booliska ayay maqashay, way soo kacday, waxay tiri, taliya, see wax u jiraan? Marka ayaa lagu yidhi, haye, adiga waad joogtay soo maahan? Haa, waan hurday. Hooyadii maxaa lagu haystaa? Hooyadaa waxaa lagu haystaa gaarigii Suusan oo gubtay. Ee gaariga ma hooyadabaa gubtay mise adigaa gubay? Markaa islaantii meel u baxsato ma haysato, wax walba way ku cad yihiin. Waxay tiri, taliye, wax walba aniga kuu sheegaya. Taliyii baa yidhi, haye, see wax walba u jiraan, bal noogu sheeg. Marka Umu Narmiil waxay bilowday wax walba sida u dhaceen inay qirato. Waxay tiri, Sawsan iyo gabadhayda Narmiil saaxiibo ayay ahaayeen ilaa dugsiga hoose, dugsigii sare, kii dhexe, ilaa heer jaamacadeed, oo jaamacadda isku faculty ayay ahaayeen, hal department ayay wada dhiganayeen. Xataa jaamacadda gabadhayda, yacni aabaheed mar hore ayuu dhintay, se darteeda gaari waxaa iska lahaa aabbaha Sawsan ee Xikmad. Marka Xikmad labadoodaba gaariga ayuu ku qaadi jiray, jaamacadda ayuu wada geen jiray. Jaamacaddu waxay ku taalay meel ka yara fog xaafadaheenna, isaga ayaa geen jiray. Laakiin markay qalanjibiyeen labada gabdhood ay waxbarashadii dhammeeyeen, gabadhayda waxay rajaynaysay in ay shaqo hesho macalinnimo ah. Ayaday saaxiibteed Suusan labaduba arrinka ayay jeclaayeen, laakiin ayadu wax shaqo ah way weyday, halka Suusan 2 sano kadib ay shaqo heshay oo shaqo gashay. Laakiin Narmiil shaqo ma helin, guriga ayay iska fadhiday. Suusan markay shaqadaa heshay, gabadhu waxay bilowday sanad kasta dhar cusub inay soo gadato, kadibna dharkaa cusub ay ku labisato, markaba cusub soo gadato gabadheeda Narmiil. Laakiin waxaasoo dhan ma awoodin ayadu inay soo gadato. Se darteed mararka qaarkood asxaabtii hore way isku imaan jireen. Narmiil ayadu ma shaqayso, dharkeeda hore iska xiran tahay, anigana lacag badan aan dhar ugu gado ma hayo. Markaa markay asxaabtu isku yimaadaan, dumarku waad garanaysaan dabiicadda waxay u leeyihiin, hadday saaxiibteed wax soo iibsato, ayaduna waxay jeceshahay saaxiibteed waxay soo iibsato kale inay soo iibsato. Gabdhuhuna dharka iyo waxyaalaha way isugu faanaan, kabahanaan soo iibiyey, intaasaa ka soo bixiyey, waa kaba cusub, moodalka ugu dambeeyey weeye, cabaayadaas waa moodalka ugu dambeeyey. Arrimahaas waa arrimaha inta badan ka wada hadlaan badanaa markay yimaadaan, waxyaalaha ay ka sheekaystaan. Markaa markay meherad isugu yimaadaan ama meel isugu casumaan, maskiinta Narmiil ah ayadoo dhar qadiimi ah gashan ayay meesha soo gelaysay. Suusan cadarkii ugu dambeeyey, kabihii ugu dambeeyey, dharkii ugu dambeeyey ayadoo gashan ayay meesha imaan jirtay. Markaa Dhammaantood waxay eegi jireen Narmiil, waxay ku dhihi jireen: "Narmiilay, adiga waxa ma haysatid miya? Faqiirad maa tahay? Maxaa meesha isaga soo dhisi weyday? Waad ujeedaa sidaan isku soo dhisnay." Weliba badanaa waxaa hadalka ku oran jirtay waa gabadhan ah Sawsan. Sidaa darteed arrinkaa waxba kama soo qaadi jirin Narmiil. Laakiin Narmiil xobaa waxay dareentay niyad jab inayn ilaa waqtigaa shaqo haysan, saaxiibteenna ay ku dul camiranayso, ay mar walba saaxiibadeed markay yimaadaan ayada un lagu dul camiranayo, ayada un la dhehayo: "Annagu saanaa nahay, saanaa nahay, adiga maskiintaa baaba tahay, waxba ma haysatid, dharkii hore aad ku taagan tahay, cambuuradii hore oo qadiimigaad gashan tahay, kabihii qadiimiga ahaa." Arrinkaa ayadoo ka xanaaqsan Narmiil oo ka yaro xun ayaa waxaa dhacday, bay tiri, maalin maalmaha ka mid ah Narmiil oo supermarketka joogta oo ka soo baxaysa ayaa waxay aragtay gabadhan Sawsan la dhaho oo gaari yar wadato, qurux badan oo modelka ugu dambeeyey ah, gaarigaasna ku xaragoonaysa. Marka Susan intay Narmiil eegtay tiri: "Narmiiley, gaarigan waa qaalida, anaa soo gatay," oo ku qososhay. Kadibna gaariga ay iska soo kaxaysatay, gurigeeda ay ag dhigatay. Narmiil aad bay u xanaaqday, qalbiga ayay arrinkaas u gubtay. Sidee yacni kaaga hormartaa gabadha isku jaamacadda aheedeen, isku waxa aad barateen? Sidee maanta horumarkan u gaari kartaa ilaa heer ay gaari gadato? Markii hore waxay kugu dilaysay kabaha iyo dharka, laakiin maanta way kasii dartay, gaari ayay kula soo baxdayba, gaariga ayay kugu horumaraysaa, way kugu qoslaysaa, way kugu faanaysaa. Gaarigaa see macquul ku noqotay adigana ilaa hadda inaad guriga fadhidid? Adiga sida qalbigaaga u gubtay waa inaad u gubtaa, waa inaad gaari la'aan dhigtaa, ayay go'aansatay gabadh Narmiil ahayd. Narmiil marka waxay tiri: "Waa inaan xanuujiyaa Susan si aynan mar dambe intay aagaarkayga u timaado iigu qosqoslin, iiguna faanfaanin." Marka waxay ogeyd Narmiil in xaafadaha uu waardiyeeyo Maxamed, Maxamedna uu mas-uul ka yahay xaafad walba gaariga hor yaalla ama gaariga ku xaraysanba oo Maxamed waardiye ka yahay. Narmiil markaa waxay bilowday inay caagad qaadato, 5 litir oo baasiin ah ayay soo gadatay, kadibna guriga ayay keensatay. Markaan baasiinka ku arkay waan yaabay. Waxaan ku yidhi: "Gabadhaydii, xaggee baasiinkan u wadataa? Maxaad ku falaysaa?" Waxay ku tiri: "Hooyo, aniga waxaan doonayaa saaxiibteyda gaarigeeda in aan ku gubo, sababtaa saaxiibtii sidaa ayay i yeeshay, had iyo jeer sidaa ayay ila dhaqantaa, ayada iyo asxaabteeda, aniga qof bahdilan ayay i arkaan. Sida qalbigayga u gubtay ayaan rabaa inaan u gubo." "May gabadhaydiyey, waxaasi ma fiicna, gabadh waa saaxiibtaa, waa dad yaraantaada israaci jirteen." "Maya, maya, maya, hadda waaweynka ayay noqotay, aniga saaxiib ilama aha. Xataa gaariga maalintay igu soo martay aan kugu kaxeeyey ima oran. Saaxiibadeeda kale ayay ku qaadaa shaqeeya, aniga malaha shaqa la'aanta ayay igu aragtay, xataa salaan iima soo taagto. See tahay saaxiibey, gaariga soo raac, bal meelaha aan kusoo dalxiisnay, xataa ima dhahdo. Gaariga ayay iska wadataa, markii fasax la helo saaxiibadeed bay ku kaxaysataa. Aniga markii meelaha igu aragto igu qosashaa, gaariga soo eeg bay igu dhahdaa. Waxaasi waa bahdil, bahdilka uma adkaysan karo. Si kastay ahaato hooyo, gaarigan waan gubayaa, waan gubayaa, baasinakanna isagaan usoo qaatay." Marka ayaan ku yidhi: "Gabadheedii, intaad arrinkaas samayn laheyd oo hadhowdii lagu qaban lahaa oo aad ceeboobi laheyd, waxaa la ii qaatay anigu inaan ceeboobo. Arrinka aad samaynaysid aniga ayaa kuu samaynaya. Adiga gabadha keliya aan dhalay ayaa tahay, ma rabo wax dhibaato ah inay kusoo gaarto." Hooyadii marka waxay go'aansatay gabadha ay dhashay Narmiil falka ay samayn laheyd inay iyadu samayso. Marka waxay tidhi Umu Narmiil, waxaan ku idhi: "Hadda iska seexo, anigaa hawsha ku dhaqaaqaya." Haye bay tiri Narmiil, way seexatay. Markii la seexday, saacadduna ay ku beegneed 9:30 meelaha habeennimo, waan soo kacay, si tartiiba ayaan isaga eegeegay Maxamed. Marka waxaan ogaa Maxamed in uu xaafadda hadba meel ku wareegto. Xaafaddan waxay leedahay saddex waddo oo laga soo galo. Marka Maxamed halkuu aaday, waddaduu aaday mooyaane, waddadii kale ayaan soo maray u dhoweyd gaariga meesha uu yaalay, gaariga ay gabadhan Sawsana ay leedahay oo gurigooda isla gurigaan degnahay ah. Si tartiibaan usoo kacay, dhanka kale ayaan kasoo wareegtay. Anigoo marka waddada kale waxaan uga soo wareeganayaa si uusan Maxamed ii arag, sababtaa Maxamed haddaa dhinaca kale ka wareegto wuu arkaya, labada waddo isku muuqdaan, laakiin dhanka gadaal baa kasoo wareegtay. Maxamedna waddada kale ayuu soconayay oo markaa xaafado kale ayuu soo eegayay. Si aan u waday gaariga ayaan ag imi, shidaalka ayaan ku rusheeyey, dab yar ayaan watay, markiiba baasiinka ayaan raaciyey, kadibna gaariga ayaa holcay. Isla markii waan soo cararay, caagadiina waa la soo orday, guriga ayaan soo galay. Waxaan bilaabay caagadii inaan qariyo, kiish madow ku rido, salladda aan kusoo rido, halkaa qarsoonna aan geliyo. Markaasna waan iska seexday, gabadhaydina way huruday. Ma doonayn arrinkan inay cid ogaato. Subaxii markii aan soo kaco inaan maqle ayaan rabay, gaarigii Sawsan ayaa gubtay, sidaa darteed cidda gubtay waa la la'yahay, booliiskuna ay baaraan. Sawsanada sidaa qalbigeeda u jabo, gabadhaydana ay u faraxdo. Laakiin nasiib darro, isla markiiba dadka ayaa soo kacay. Inkastaan qorshahii gaariga aan ku guulaystay.
Laakiin isma lahayn dee kaasa kan baa lagugu soo dabagelayaayo, booliska ayaa soo ursanaya, xaggan ayay kugu imaanaya. Haddaan isdhihi lahaa gaaska lagugu soo dabagelayaa, caagadda meelahaas ayaan ku tuuri lahaa. Khaladkaygu wuxuu ahaa yani hawsha deg deg ayaan ku sameeyey anigoo caabsanaya. Saa darteed idinkuna dabagalkan ayaad igu samayseen, waad i ogaateen. Booliska indhaha ayay taageen, dambaari sidoo kale indhaha ayay taagtaageen, dadka dariska indhaha ayay taagtaageen. Bal gabadha hadda gaarigeeda muxuu uga gubeen? Yacni waa gabadhaas maxay gaariga gabadhayda ugu faantay? Yacni arrinka markii hore waxaa go'aansatay gabadha Narmiil ah, laakiin hooyadeed ayaa ficilkii u fulisay. Narmiilna xaasidnimada ay ka xasaday saaxiibta darteed ay gaariga u gubeen. Suusan way isku oyday. Marka xaasidnimada Suusan gaarigeeda loo gubay, markay booliska arrinkaa maqleen, booliska ayaa ku dhahay: "Maad waalan tahay adiga? Gaari uunbaad gubtay, laakiin soo ma ogid gaarigaa gubashadiisa inuu sababi karay xaafadda dhan intay gubato inay dad badan hantidooda ku baaba'do ayna ku dhintaan? Khalad weyn ayaad gashay. Gaari baa ku fakartay inaad gubtid, laakiin dad ayaad noloshooda halis gelisay." Umu Narmiil waa la soo qabtay, xarunta booliska ayaa la geeyey, kadibna kiiskeedii maxkamadda ayaa loo gudbiyey, maxkamad ayaa la saaray. Maadaama Umu Narmiil shayga ay samaysay uu ahaa shay halis ah, dad badana naftooda galaafan gaartay, haddii aan gaarigaa laga soo gaarin ee la damin lahayna, dadka guryaha ama xaafadda degan oo dhan qaar ka mid ah noloshooda halis geli laheed. Waayo dabku waa halis. Dabku magaalooyin dhan, suuqyo waaweyn ayuu digada ka dhigaa. Dab yar oo meel ka kacay, bal ka waran dab gaari ka kacay oo xaafada yaalla, xaafadahaas wuu sii gubi lahaa haddaysan dadkaasi xilligaa uu Maxamed soo jeedin dadka u dhawaaqi lahayn, kadibna gaariga la damin lahayn. Marka islaantu maadaama waxaasoo dad ah noloshooda halis gelisay, maxkamaddii markii la saaray, dembigeeda lasoo bandhigay iyo waxay samaysay iyo dadka noloshooda inay halis gelisay, waxaa lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. 20 sano. Waad yaabantihiin, waxaad is leedihiin islaantu gaari yar bay gubtee, maxaa 20 sano loogu xukumay? Dee dad dhan bay noloshooda galaafan gaartayba. Guryahaasoo dhan hadday guban lahaayeen, ciyaalka ku jira ay ku dhiman lahaayeen, sidoo kale dadka ku jira ay ku dhiman lahaayeen, mas-uuliyadda ayaa qaadi lahaa? Ayada ayaa qaadi laheed. Marka si aysan khaladkeeda mar dambe ugu noqon, dadkana ay cimri qaadasho ugu noqoto, ayaa 20-kaa sano loogu xukumay. Hadda saxaabi, waxaa jira meelaha baabuurta shidaalka lagaga shubo oo kaalimaha shidaalka ah. Haddii aad meelaha soo martid adigoo sigaar cabaya weliba ku dhowaatid, waddamada qaar waa xabsi daa'in, inta cimrigaaga ka dhiman jeel ayaad ku jiraysaa. Waayo sigaarka yarkaa wuxuu sababi karaa gaaska meesha ku jira oo dhan intuu taabto inuu bug meeshu dhahdo. Dee kaalin shidaalo gubatayna maxay galaafanaysaa? Magaalada haaf ka mid ah ayay galaafanaysaa, wixii ag joogo dhan bay galaafanaysaa. Cidna xataa meesha lagama yaabo inay ka badbaado, halis ayay galayeen dadka xataa meesha jooga. Marka sidaa darteed meelaha qaar lama ogola dabka inaad ku shidid, meelo shacbi ay degan yihiin inaad dab ka dhex daartid. Haddii hadda islaantanu samayn laheed, gaariga intay kaxayso meelaha kusoo gubi laheed meel cidlo ah, markaasoo kale waxaa dhici laheed xabsigeedu inuu khafiif noqon lahaa. Laakiin waxay samaysay meel shacbi degan yihiin, xaafado isku dhow dhow, sidoo kale wax walbo mataqaanaa halisa laga heli karo, xaafadaha qaar baasiin uu yaallo, xaafadaha qaar ashyaasha dabka markaba holciya ay yaaliin, dadkaasoo dhan ay ku dhiman gaareen. Si darteed ayaa xukunka intaa la eeg loo marsiiyey. Haddaba saaxiibayaal, aan su-aalina weydiiye, may u qalataa xukunkaas inuu ku dhaco? Fariintiina commentiga hoose ayaan ka sugayaa. Saaxiibayaal, mid baan inagula talinaya, midaasoo ah hadda gabadha Sawsan ah gaarigeeda dhan waxa loo gubay waa xaasidnimo. Xaasidnimadaasoo ah inay ayaduna saaxiibteed u faantay, shayganaa soo gatay, kabahanaa soo gatay, gaarigan ayaan soo iibsaday. War wuxuu Ilaahay ku siiyey, nimcaduu Ilaahay ku siiyey, waxa fiican inaad qarsatid, dadkana ha ugu faanin. Waayo waxaa jira dad aan awoodin waxaan inay gataan. Markaad ugu faantid oo kale qalbigaad xanuujinaysid, aad dhahdid, adiga ma gadan kartid, anigaa dharkanaa soo gatay, kabahanaa soo gatay. Xataa saaxiibkaa kugu dhow haddaad aragtid inuu xoobaa dharkaa oo kale ka masiirsan yahay ama ka hinaasaysan yahay, uu leeyahay saaxiib dharkan way qurux badan yihiin, uusan dee haysan lacag uu ku gato, bal isku day adiga inaad u iibisidba. Saaxiibo, anu mushaharka yar baan ku shaqeeyaa, shaygaas maadaama aad adigu jeclaatay dhib ma leh, meeshaa kasoo gadaa ku geynaya, waan kuu iibinaya. Taasoo kale waa macquul. Qofka saaxiibka ah dee mararka qaarkood markay xaaladdu ku adag tahay waa laga fariisiyaa, waxbaa loo dhiibaa. Sidoo kale qofka niyaddaa loo dhisaa, walaal waad helaysaa, beri ka maalin baa laga yaaba waxaan ka badan inaad gacanta ku dhigtid, shaqadee shaqa ka fiican aad heshid, anigana shaqaa kula raadinaya. Laakiin markaad shaqo heshid lama baahna inaad shaqada intaad ku kibirtid, saaxiibadaadii aan shaqada hayn hoos aadan u eegin, aad dhahdid masaakiin baad u eegtihiin, dharka noocanaa gashtaa. Dhibkaasoo dhan waxaa ka dhalan kara arrinka hadda ay samaysay gabadhan ah Narmiil.
Waa in Narmiil saaxiibteed markay aragtay sida ugu kaftamayso, xataa saaxiibteed inay jartay, aysan lahayn saaxiib mar aan gaariga kugu kaxeeyo, meelaha dalxiiska aan kugu geeyo. War saaxiibkaaga hadduu xaaladdu ay ku adkaato, ma aha inaad jartid. Markaasoo kale waxa loo baahan inaad garab istaagtid. Laga yaabaa beri ka maalin isaguba inuu xaaladaada xaalad ka fiican galo. Laakiin maanta haddaad saaxiibkaa intaad dhahda "Ah, kan iguma haboono, saaxiibada igu habboon waa inaan raaca oo shaqaysta," dee halkaas beri ka maalin waxaa dhici karta isaguna markuu kaa hormaroo kale inuu sidaa kugu sameeyo. Marka waxa fiican mar walbe dadka inaad ula dhaqantid si wanaagsan, inaad ula dhaqmin si isla weynin leh, kibir uu ku jiro, si degan aad ula dhaqantid. Sidoo kale adigana hadduu qofku si xun kuula dhaqmo, yani qofka saaxiibka hadduu intuu horumar sameeyo adiga kaa dul tallaabsado oo aan soo eeginoo yani waxba kaa soo qaadin, ka soo qaad, adigana dee ha ku habsaamin, ha xastin. Waxaa dhahdaa Ilaahay baa xoolahan siiyey, anigana beri ka maalin baa laga yaaba Ilaahay inuu siiyo. Laakiin haddii aad dhahdid see xoolahan ku keenay, xoolahan see ku heli karaa, aniga muu igu faanayaa, anigana waa inaan xoolahan ka baabi'iyaa, waa inaan si xun ula dhaqmaa, waa inaan alaabtiisa baabi'iyaa, waa inaan gaarigiisa gubaa, yani waa xasad. Xasadku wax faa'iida ah kuma soo kordhinayo, inuu dhibaato naftaada u keeno mooye. Naftaada deganaashaa iskaga jirtay inuu dhibaato u keeno. Hadda Narmiil muxuu keenay? Hooyadeed in lagu xakumo 20 sano oo xabsiya. Bal haddaynan arrinkaas ku fakari lahayn, yani dhibka intaa la eeg ma dhici lahayn. Marka yani qisooyinku cashiro badan ayaa ku sugnaaday. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad wax badan ka faa'iideen. Xasadka iska ilaaliya iyo inaad dadka xoolihiina ugu faantaan, nimcadu Ilaahayna siiyey qarsada. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii dembi baarista aheed ee ku saabsaneed gawaarida ee ku dhacday gabadhii aheed Sawsan. Haddaba saaxiibayaal, wixii tale ah, wixii fikir ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka dambibaarista ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Waa ina sii salaamaya.